Ujeedeen wax siyaasada kama hadlin oo la taaban karo. Iyagana si gaara inuusan siyaasad ugula hadlin baa lagula ballamay. Meeshaas ay kusoo koomantay keliya booqasho iyo salaan. Ujeedkooduna waa keliya dhoolatus, beesha Daarood waa haysanaa weeye. Loolanka guuda Soomaaliya siyaasadda ka socota. Dhinaca kalena Xamsuhu dee wuxuu isku arkaa nin Deni iyo Axmed Madoobe ay la dirireen, ay lugaha u bixiyeen oo daciifiyeen, beeshii Daarood oo matalaada lahaydna ay ka reebteen. Marka Laascaanoo tegiddeeda wuxuu arkaa wuxuu kula diriraya labadaa nin oo miisaan ah uu soo saaro, miisaanna uma noqon karto. Dhanka Puntland markii la fiiriyo, arrintan maxay loolan ku noqon kartaa? Waxba kuma noqon karto. Laascaano waa Laascaanadeedii, Xamsena waa Xamsihiisii. Maanta iyo berri markay dhammaato guulwadayntan iyo durbaankan la tumayo, wixii ka dambeeya Laascaano u dhaxaysa Garowe iyo Hargeysa soo haraysa. Xamsena fiila Soomaaliyadiisii buu ku noqonaya iyo shaqadiisii Xasan. Waxba la isku saa'idin mahayo. Meeshan dowlad goboleed kama soo bixi karo aysan Puntland iyo Somaliland aqbalin, qaybna ka noqon, waxna ka dhisin, tanaasulna u samayn. Sababtoo ah juquraafi ahaanna uma noqon karto, siyaasiyanna uma noqon karto, dhaqaalena uma noqon karto. Gobol ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland inay noqotona waxay ku xiran tahay aqbalaadda sidoo kale Somaliland iyo Puntland, iskama noqon karto ayadana. Dhinac walba markii laga fiiriyo, marka meeshaan maamul labadan maamul aysan raalli ka ahayn kama soo bixi karo, laakiin waxay noqon kartaa meel lagu qanjaruufto oo lagula loolamo oo hadba ciddii khatar ku ah labadaas ay soo marto. Waana hadda inta loo adeegsanayo waa saas. Awal amni ahaan bay khatar ugu ahayd bilihii ugu dambeeyey, oo tahriibtii baa marta, lacagahan la dhaqoo dhan baa mara, wax allaale wixii kotorabaana mara, argagixisooyinkii baa ku ballama oo ka gudba. Hadda Calmadow 235 nin baa ku jirtay oo nimankan Al-Shabaaba, ilaa 500 bay hadda marayaan. Intooda badanna waxay soo mareen Laascaanood oo ay ka yimaadeen, ayaguna ma oga, sababta maamul dhisan oo dee lagu sheeg awood ku haya meeshii ma jiro. Iska niman qalasyo sheeganayo qoryisito oo yaacaya maahane. Marka khatar ammaan bay marka hore ahayd, haddana khatar siyaasadeed weeye. Waa arrin u baahan laftigeeda Puntland.
Jibriilo, halkaas aan kelmad kaa weydiiyo, adoo mahadsan, raalli iga noqo. Maadaama Laascaano markii hore ay khatar Puntland ku ahayd iyo Buuhoodle iyo ninkii maalintii dhoweed la qabanayay oo argagixisada ahaa oo sheegay inay in badan oo kathiir ah joogaan, haddana ay ku noqotay carqalad kale oo Villa Wardhiigley meel laga soo abaabulo oo brobagandada Puntland laga fidiyo. Puntland iyada maxay kula tahay, Jibriil? Dhinacaasay u arki kartaa mise faraha laga qaadaya, waa la iska daynaya?
May walaalle, faraha lagama qaadayo. Sideedaba horta meeshaan waxaan kula dagaalanay niman la yidhaahdo Somaliland. Somaliland waxaan isku haynaa siyaasad, waxaan ku loolamaynaa siyaasadda. Iyagu waxay aaminsan yihiin goonigoosad, annaguna waxaan aaminsannahay federalism. 15-kii sano ugu dambeeyey wax la qarinaya maaha, waa nooga adkaadeen oo gacantii bay ku dhigeen caasimadii Garowna, 50 kilomitir bay u jirsadeen. Military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba way nooga adkaadeen Laascaanood iyo Sool, qaybtii aan beesha Daarood ay ka degaysay. Taasi waxay keentay in xataa la kaxaysta ayagii oo nalagu soo karbaasho. Taangigii ciidamada Puntland lahaayeenoo Saabuni waxa qabsaday ma ahayn Somaliland ee waxay ahaayeen reer Sool Somaliland taabacsan oo gacanta ku dhigay. Marka taas dhinac walba markii nooga adkaatay, loolan baa naga haystay halkaas. Garowa dusheedaa naloo soo fariistay, si walbaa naloola dagaalamay. Inaan ka jawaabno muhiim bay ahayd, waan ka jawaab celino, sababtoo ah qabkeenna qabiilka oo Soomaaliya waa qabiilo weli. Marka qabka qabiilnimada marka la fiiriyo, ceeb bay nagu ahayd Laascaanood oo ay haystaan dad ka soo jeeda Somaliland. Dhinaca markay noqoto siyaasaddana bahdil bay nagu ahayd, oo aragtideennii goonigosadka aan la dagaalamaynay iyo fidinta federaalismkana waxay ku ahayd bahdil. Dhinacii dhaqaalahana findhicilka Laascaanood laga isticmaalo Burcaa laga soo iibinayay. Ninka reer Laascaanood ee ganacsadaha ah ama fasaxa aadayana Hargeysuu ka degayay, kii wax haystaana wuxuu degay Hargeysa. Marka waxaan u baahnayn arrintaas inaan ka jawaab celinno markaan qabkeenna guud iyo hankeenna weyn aan fiirinayno. Taasaa keentay marka inuu dhaco dagaalkii Laascaanood, annaguna aan door weyn ku yeelanno. Ugu dambayn aan helno Dhulbahanta 90% israacsan oo isku raacsan Somaliland in laga saaro meesha. Fursaddaas annaguna waa ka faa'iidaysanay, ayagana waa uga faa'iideyn dadkii reer Laascaanood. Puntland inteeda kalena waa ka faa'iidaysatay. Ilaahay
Jibriilow, ha Jibriilow, waa sax. Waxaa jirta in Puntland ay dagaal gashay, nimankaa fogeysay.
Abaal badanna ay gashatay gobolkan Sool hadeer. Waxaa jirta inay kusoo kala wareegeen oy dagaal siyaasadeed mid af iyo adinaba ay ku qaadeen. Maxaa keenay inay macnihii arki waayaan wixii loo galay, iyagu ay Puntland usoo raacaan? Iyagaba waxaa laga fogayey cadowgii, deegaan baa lala dhisay, dowlad baa lala dhisay. Maxaa keenay arrintaasaad oran kartaa?
Waayo walaal Liban, waa mahadsan tahay. Waa kaaga jawaabayaa su-aashaas, waa si fiican baan u sharaxaya, tanaan rabaa inaan dhammaystiro. Marka Laascaanood nimankaasaan ku loolanay, loolankana kaasuu ahaa aan isku haynay, kabacdina waa ka dagaalgalnay, loolankii waa ku guulaysanay. Laascaanood saakay waxaa ka jira Laascaanood annagu aan gacanta ku hayno oo ciidamada fadhiya aysan madaxtooyada Garowe weerar ku ahayn, annagu aan mushaarka siino iyo biilka. Waxaa kaloo ka jira siyaasaddii annaga naga soo horjeeday oo meesha ka soo baxday, oo siyaasaddii gooni goosadka ahayd oo Garowe korkeeda fadhiday oo dooribeenka haysatay ay meesha ka baxday. Saddex, dhaqaalihii Laascaanood gacanta wuxuu u galay Puntland buu kusoo laabto, Gaalkacyihii Garowe Boosaasu yaalla, oo qofka Laascaanood u socdaa Garowe ka degaya, tagsina ka qaadanaya. Sidoo kale ninka ganacsadaha ah wuxuu degan yahay Boosaaso, wuxuuna wax kala soo degayaa Boosaaso. Ninka fasaxa u aadayaana Garow wuu ka degayaa, hotel Garowa buu degayaa, maalin iyo 2 maalmoodna Laascaanood buu soo joogaya, kadibna dib buu ugu soo laabanaya. Saddexdaas waa ku guulaysanay marka saake, ammaankii, siyaasadda iyo dhaqaalihiiba. Laakiin maxaa ka jira wey Laascaanood? Laascaanood waxaa ka jira koox ka timid Somaliland, gacanta ku dhigtay maamulkii meesha aan u sii daynay, oo aan rabin Puntland, oo aan rabin annaga aragtiyada aan ka duulayno oo ah Daarood ku midaysan siyaasadda oo Soomaaliya la cadgoosanaya, isagoo midaysan oo wada socda inuu Soomaalida kale wax la qaybsado. Koox diidan oo mar walba iska rabta wax gaar oo ayagu ay ku qadeeyaan, hankoodu gaaban yahay. Shalay waxay keeneen Laascaanood Somaliland, maantana waxay keeneen Laascaanood Xasan Sheekh. Soomaaliyana waxaa isku haya Xasan Sheekh iyo Deni. Xasan Sheekh bayna dhisayaan saake, maahan ayagu inay wax dhisanayaan, maahan iyagu inay wax rabaan, laakiin nin bay dhisayaan. Ninka ay dhisayaan iyo ninkay ka soo horjeedaan, kanay ka soo horjeedaan ba ayaga wax badan dhinac walba uga leh, sababtoo ah Puntland waxay ku bixisaa $700,000 bishii gobolka Sool iyo Laascaanood, halka Xasan Sheekh uu saddexdii bilood $200,000 usoo diro oo marmar la waayo aan la helin. Waa markii int wax kaleba laga soo tago. Marka markii loolanka iyo waxqaybsiga Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka iyo siyaasadda iyo hanka iyo soo jireenka iyo mustaqbalka dambe laga hadlana, hadda shaqa iskuma leh qofka wax kala garanaya. Marka Laascaanoodda horta jirtaa maanta waa taas. Su-aashaada markaan usoo laabtoo ah maxaa keenay in ay dadkani abaaldhacaa sameeyaan, waa dhowr arrimood baa anigu dul istaagi karaa markaan si dhaba u qiimeeyo. Horta dadka reer Sool Bari 90% waa ka fog yihiin Puntland. Puntland oo dhanna ma ahan, beelaha Puntland dega beel ka mid ah sida Majeerteenka oo kale, beeshan Majeerteen iyo dadkan Sool Bari dega waxaa jira diidmo ay diidan yihiin oo dabiiciya. Markaad taariikhda dib u raacdidna, ma jirto beesha Majeerteen meelay ku dhibaataysay beesha Sool Bari. Weligood dhul kama qabsan, dhibaato uma geysan, dhiil dhacday kama toosin, caana kama daadin. Waxa uga hakatid aad tirahda alla ilaah dadkan waa sax, ma arkaysid. Haddana 70kii sano ugu dambeeyey dadka reer Soolbari waxay samaynayeen wax ka soo horjeeda dadkan beesha Majeerteen. Sayidkii bay raaceen oo ku laayeen, laga bilaabo Ayl ilaa Garacad oo 200 oo kilomitir oo xeeba ah. Waxaa la xasuuqaya dad Majeerteena, waxaana xasuuqaya ciidamo Daraawiisha oo sayidku watay oo beesha Soolbariya. Waxaa ku xigtay Siyaad Barre, ninkii shalay dhintay baa hogaaminayey oo intuu Gaalkacyo istaagay lahaa hantidooda, dumarkooda, xoolahooda kulli waa bannaan yihiin, waa xalaal, hala dhaco, oo amray in baraagaha laga gubo, dadka la laayo, wax walba la sameeyo. Rag badan oo dad badan oo saraakiila ku laayay xabsiyadii Muqdisho. Taa markii laga soo tago, waxaa timid burburkii. Haddeer SNM bay u galeen, Somaliland bay u galeen, ayagoo xambaarsan bay Garoowe dusheeda keeneen, ayagoo ka cararaya beeshaan. Markaasaa u fiirisidna, beeshaani hal maalinna khalad kuma samayn siyaasiya iyo military iyo ammaan oo dadkan gaar ku ah. Marka waa wax jira oo dabiiciya oo iskaga jira, kuma xirna siyaasiga, kuma xirna shacabka, kuma xirna dhaqanka, dhammaan beesha waa ka midaysan tahay taas. Marka shacabka Majeerteenku marka hore ma fahansanayn, dad yaroo haldooraa fahansanaa arrintaas, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay 100% shacabka caadiga ah ee beesha Majeerteen inay arrintaa fahmeen oo ay hadda ku tooseen oo si dhaba u arkeen xaqiiqda. Taasi waa mid oo waa dabiici, waa dhaqan soo jireena.